Maanta waxaan ka hadlaynaa xanuunka la yidhaahdo autism. Autism muxuu yahay? Maxaase sababa oo keena? Xanuunka autismka la yidhaahdo waa xanuun ku dhaca caruurta. Caruurta uu aamusiiyaa oo caruurtaas hadal kama soo baxo. Haddii hadal uu ka soo baxana, hadallo aan la garanayn oo aan la fahmayn ayaa ka soo baxa ilmahaas. Hadallo uu ilmuhu asagu samaystay ayuu ilmuhu ku hadlaa. Sidoo kale xanuunka autismka ilmaha wuxuu u keenaa inuu ilmuhu qalqaali noqdo. Caruurta badankooga 85% waxay noqdaan caruur derbiga madaxa ku garaaca ama dhulka gacmaha ku garaaca ama sidoo kale carcarar fara badan, qalqaalinimo aada u fara badan ay ku jirto. Waxaa jira caruurta qaar ayagoo aan hadleen haddana degan oo aan qalqaalinimo ku jirin, balse 85% caruurta xanuunka autismka uu ku dhaco waxaa ku jira qalqaalinimo, qayb qalqaalinimo ah baa ku jirta, weliba qalqaalinimadaasoo mid xooga ah. Haddii aynu ka hadalno xanuunka autismka ah, waxa uu yahay waa xanuunka marka hore ku dhaca caruurta ee aamusiiya, qalqaalinimona ku rida. Waxaa jira dad la weynaada ayaga oo markaasi 18 jira, 15 jira, 20 ku dhow dhow, iyaga laftigoogu aan hadlin oo noqda like yacni qof iska aamusan, iska soconaya oo aan hadal garanayn, haddii uu hadlaayana hadal aan la fahmayn ku hadlaaya. Haddaba xanuunka autismka maxaa sababa uu ku imaadaa? Xanuunka autismku badankiisa wuxuu ku imaadaa xanuunka autismka maamada ilmaha dhalaysa ayaa marka koowaad xanuunsan. Saddex xanuun ayaa maamadaas ku kulmay ilmaha dhalaysa. Kow waa il fara badan oo in badan haysay, caynunaas il in badan haysay. Laba waa xasad, carabkii dadka oo ku badan maamadaas markaasi ilmaha dhashay. Carabka iyo isha bini-aadmigu haddii ay qofka ku bataan waa khatar cadiim. Ishan bini-aadmiguna aada iyo aad bay khatar u tahay, khaasatan dadka qumayga ah ee dadka cawriya. Saa laajigeed maamadii oo labada xanuun hayaan, xasad iyo il ay hayaan, ayaa waxaa saddexeeya bahal la idhaahdo Umu Subyaan. Umu Subyaanadu waa gabadh jin ah. Gabadhaas jinka ah waa gabadh dhasha laysa, ilmaha way laysaa, way soo tuurtaa. Dumarka dhibaatada ay ku hayso waxaa ka mid ah dumarka ruuxa ay ku raagto makaanka burooyin iyo fiixa ayay ku samaysaa, xamiitidana dhagax ayay ku ururisaa oo dhagax bay gelisaa. Waa dumarka kuwa ay ku raagto. Ilmaha dhasha way laysaa. Calaamadaheeda kale waxaa ka mid ah jidh olol, kabuubyo, dhabar xanuun, caadadoo khalkhal gasha, caloosha dhexdeeda oo wax socsocdaan, tinta oo dumarka ka go'da, naasaha oo darara oo aad moodo inay caano ku jiraan oo dararaya. Waxaa ka mid ah calaamadaha markaasi meeshaas soo raaca ee xasadka ah marka maamada yacni ilmaha autismka qaba dhalaysa, waxaa ka mid ah calaamadaha kale caajis, wahsi, diiqad, karaahi, inay diiqadooto oy dadka karahsato, caajis, wahsi fara badan. Waxaa intaas soo raaca baqdin fara badan, cabsi fara badan in qofkaasu iska boqo. Intaa waxaa soo raaca inuu qofkaasu sometimes isagoo keligii jooga uu iska ooyo, amase mararka qaar uu is yidhaahdo ma qaylisaa aada nafistide, ma qaylisaa oo xoog ma u qaylisaa bal aada nafistide. Calaamadda kale ee soo raacda ee isha ah ayaa waxa ay tahay halkaa in uu nabar kaga yaalo mar walba oo halkaasu ay damqanayso. Carruurta autismka markaasi qaba hooyadood ayaa waxa ay la dhiban tahay marka hore saddexdaas xanuun oo ah umusubyaanad, xasad iyo il. Waa tahay, ilmuhu sidee ayuu autismka markaasi u qaadaa? Waxa uu qaadaa ilmuhu markuu calool galo, maamadu way ku xanuunsataa, xanuun ayay dareemtaa fara badan.
Marka ay xanuunsato, meeshaas waxaa joogta gabadha jinka ah ee qumayada ah ee umusubyaanka la dhaho. Waxa ay damacdaa inay ilmahaas soo tuurto amase ay disho ilmahaas, balse ilmahaas xagga Rabbi ayuu ka badbaadaa oo Ilaahay baa badbaadiya. Ilmahaasu waa dhashaa. Ilmahaasu marka uu dhasho, umusubyaanadu sidaa kuma dayso, way ka daba timaadaa isaga oo markaasi la foolanayo amase adduunyada badh ahaan u soo baxay oo adduunyada markaasi laga foolinayo maamadii oo ilmihii oo dhalanaya ayay ka daba timaadaa. Kadibna way duraysaa, durro waxa la yidhaahdo ayay ku samaysaa. Ilmahaas naqaskay ku dhajisaa. Ilmahaas markaa laba ayuu noqdaa: mid oxygen lagu xidho oo naqaska oxygen lagaga soo guro, ama wuxuu noqdaa mid markaasi ay durayso oo hadalku uu ku dhego oo markaasi aan hadlin marka uu yaro koro. Autismku halkaas ayuu ka yimaadaa. Qalqaalinimadan iyo socodkan iyo qayladan ambase isgaraacan waxaa iyaguna sababa ishii iyo xasadkii uu ilmuhu ku dhashay ayaa iyaguna sababa. Laino ilmahaas wuxuu ku dhashaa caloosha hooyadii isagoo jira ayuu beermaa. Xilliga la abuuraayo maamadu waa xanuunsan tahay, il iyo xasad baa haya. Il iyo xasadkiibaa ilmuhu ku calool galaa, waanu ku dhashaa. Kadibna waxaa imaada qalqaalinimo, qaylo iyo fudeyd baa imaada. Aamusnaantana waxaa keena bahashan umusubyaanadan ayaa ka daba timaada. Waxa ay damacdaa inay ilmahaas disho, balse xagga Rabbi ayuu ka badbaadaa. Ama naqas iyo oxygen baa ilmahaas hawada lagaga soo saaraa, amase caadi buu noqdaa, balse hadhow ayaa wuxuu la imaadaa xanuunkaas ay gaaladu u yaqaanaan autism. Xanuunkan gaalada ayaa idhaahda autism, balse markaynu inagu Islaam nahay amase aynu garanayno qeybta cilaajka, khibrana aynu u leenahay qeybta xanuunka ruuxiga ah, waxaa sababa asbaabta uu ilmahaasu ku aamuso dhibaatadaas u gaadhana waxaa ka mid ah marka aynu sharaxnay, aynu soo sharaxnay, haddana aynu sheegayno isha, xasadka iyo umusubyaan. Umusubyaanadaas markuu ka badbaado, haddana way ka daba timaadaa ayadoo oo damacsan inay ilmahaas disho. Dhammaan intuna waa xanuuno jira oo maamadu la dhibaataysan tahay, ay la kulanto inta ay ilmahaas uurka ugu jiro. Xanuunada calaamadahooga aynu soo tirinay oo dhan 95% hooyo oo Soomaaliyeed ayaa qaba. 95% ayaa xanuunkaas qaba umusubyaanada, waana gabadh jin ah. Dumarkana sidooda laba jeer bay ku dhacdaa: markay inanta tahay ay caadada hesho, amase marka la guursado ay guri gelayso. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan u weydiinayaa intii xanuunkaas qabtaa Allaha ka dulqaado, maamooyinka Ilaahay ha u naxariisto. Kollay xanuun walba daawo ayuu leeyahay. Xanuun adduunyadan lagu soo rogay oo aan daawo lahayn ma jiro, xitaa autismkaa carruurta ku dhaca. Insha Allah Ilaahay carruur badan oo aada u tiro badan ayaa Ilaahay dawo uu siiyey Rabbi subxaanahu wa tacaala.